Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa caddeeyey in marka la gaadho 12-ka bisha 12aad 2025 uu isla xisaabtan dhaba ku samayn doono mas-uuliyiinta uu xilalka kala duwan u magacaabay. Waxaana uu mas-uuliyiintaasi uu sheegay in shakhsi walba uu isxisaabiyo inta aan la xisaabin.
Dadka xisbiga uu magacaabay in yaroo fara ku tiris u magacaabay madaxweynuhu, intaa aanu magacawnayna 90% waxay ahaayeen madaxdii xisbiga. Arrinka xisbiga Waddani waxa uu kaga duwan yahay dhammaan xisbi xaakamiyadii dalka xukumayey oo tiradu ay xisbiga xukuumadda ka gashay ay intaa aada iyo aada uga yaraayeen. Laakiin sidaan hore ugu sheegay, mas-uuliyiinta xisbiga ee laga madaxda noqday waxaanu ku ballannay in la xisaabtamayo. Sanadkii koowaadna wuxuu inagaga eegyahay 12-ka December. Markaa waxaan soo jeedinayaa qof waliba inuu isu xisaabiyo intaan lala xisaabtamin. Waxaan ku waafaqsanahay guddoomiyaha in xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira xisbiga ay si joogtaa u kulmaan. Waxaan farayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddaba, inaynu samayno barnaamij la yidhaahdo La Hadal Xisbigaaga. Oo loo sameeyo qorshe wasiirka madaxtooyada iyo guddoomiyaha xisbigu wada sameeyaan, oo mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda oo wiigiiba maalin la hadlo xisbiga.
Madaxweyne Ciro ayaa u muuqda in uu galka seefta kala bixi doono, xilalkana ka qaadi doono mas-uuliyiinta ka soo bixi waaya isla xisaabtanka uu bilaabi doono marka ay sanadka koowaad u buuxsanto xukuumaddiisa. Waxaana la filayaa in tareenka madaxweyne Ciro ay sii saarnaan doonaan mas-uuliyiinta ka soo baxda waajibaadka loo magacaabay. Haddaba magacaabista iyo xulashada uu madaxweyne Ciro uu cugtay golihiisa xukuumadda ayaa ay dad badani saluug ka qabeen, iyadoona madaxweyne Ciro lagu dhaliilayey in dadka uu cugtay ee uu goobaha kala duwan ee dowladda u cugtay in aanay munaasab ku ahayn, halka dadkii munaasabka ku ahaa goobahaasi kala duwan aanu madaxweyne Ciro magacaabin. Madaxweyne Ciro ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland ay garsoor ka yihiin waxqabadka xukuumaddiisa, ayna xukumi doonaan. Waxaanu madaxweyne Ciro barbilowgii golihiisa wasiirada kulankii ugu horreeyey ee uu la qaatay uu u sheegay in sanadka ugu horeeya ay qiimayn ku samayn doonaan shaqada dowladda, sidoo kalena mas-uul walba oo uu magacaabay uu la xisaabtami doono muddadaas sanadka marka ay buuxsanto. Madaxweyne Ciro oo taa ka dhabaynaya ayaa mar kale hadalkaasi ku celiyey, isagoo dhammaanta hadalkaasi ka sheegay maruu ku sugnaa xarunta xisbiga muxaafadka ah ee Waddani ee maanta uu xadhigga ka jaray.